Shacabka reer Puntland iyo dowladda Puntlandba haddii lagu caayayo ama lagu aflagaadeynayo, maxaad ciidankan intaa leeg u dhisatay? Adeero, waa doqonnimo runtaa fiicane. Puntland dowlad qaangaara weeye, dowlad hee qaangaara weeye. Waxaan ku iraaday systemka dawliga ah ee haddii dhul Soomaali leedahay waxaan ku ka jiro Puntland buu ka jiraa. Ciidamada Soomaalida ka yaabiyey ee Puntland waxaan ku iraaday ay shalay soo bandhigtay ee ilaa xalay la hadal hayo, hadda waa in yar weeye, in yar weeye, in yar oo ka mida weeye. Bal ka waran haddii waxa Puntland yaalo dhan banaanka la keeni lahaa? Ka waran argixisada waa lala dagaalamayaa. Kuwaas waxaan ku Abdullahi kusuma ogol yahay qurunka iyo baktiga waxaan ku yiri Soomaalida la dhex wareegayna waa laga qabanayaa. Shacabka reer Puntland meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay argagixisada adeerow macaan la dagaalama. Waa inaad la dagaalantaan, waa inaad dowladda hoo iyo hiilba waxaan kure la garab istaagtaan. Caafimaadku waa heegan, wasaaradda gaashaandhigu waa heegan, Abdullahi kuusuma guli, ciidamadu waa heegan, buuraha la fuulayaa. Waxaan ku yiri reer Puntland oo kaca oo kor u kaca. Siyaasadaha dhexdeenna iyo waxyaabahan yaryarka ah, waxaan ku rahdaa ashashaqa ee dhexdeena yaalla, adeerow macaane gees dhigo. Argagixisada qori baa loo qaatay, qaado, la dagaal. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliyaba aad baa ciidanka looga dhaleecaynayay. Xasan Sheekh waxaan leeyahay, sawirkaas ma sawirkaa mujeedaan? Waa ree abtiyaasha, waa Xawaadle. Waxa saa u geliyana waa jifada adigu ah ka soo jeedo. Dhalinyaro Soomaaliyeed baa intay qabteen reerka uu madaxweynuhu kasoo jeedo, weliba jifadiisa yaa yay wallaahi baangad la dhaceen, baangad. Videoga halkaas waxaan ku yiri sawirka screenshot aan ka qaaday haddaan soo dhigo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi magac Soomaalinimo waa iska dhigaysaa. Waa caqiidada koonfurta Soomaaliya ka jirta, dadka Soomaaliyeed, shacabkii Soomaaliyeed, hantidii Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud jifadiisuu siiyey, weliba haddana wuxuu yidhi ku laaya reerka ree abtigay ah. Waa Xawaadle. Xawaadle saaka gan baa laga siiyey. Haween baa ragga intaas waxaan ku intay waxaan ku raggaa u xirxireen, waxaan ku baangad saa ugu jarjaray. Puntland dowladnima adeerow macaana iyada ugu imow, waa hooyadii federaalka. Systemka Puntland waxaan ku idhi haddaad baal marto iyo mabaadiida Puntland iyo shacabka reer Puntland haddaad baal marto, adaa og meesha aadisid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta meel dunida dacalada ka joogta, waxaan leeyahay waqti wanaagsan. Ee waxa ka cabsanaya channelkan subscribe na saarto, ku maasantii daawashiisa meel kastoo joogta. Waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan. Sidoo kale bartan page Facebook iga daawanaysiina waxaan ku leeyahay soo follow gare. Sidoo kale bartan TikTok ayana iga daawanaysan waxaan ku leeyahay soo follow gare. Waa ku maasantahay haddaa hore ila joogtay, haddaa hadda kadib imaanaysan waxaan ku leeyahay welcome. 48 saac u dambeysay waxaa aad iyo aad loo dhaleecaynaya ciidamada Puntland ay shalay soo bandhigtay Siciid Cabdullaahi Deni uu ku baaqay in adeerow argagixisada lagula dagaalamo kuwan. Hadda fiiri, ciidamada shalay lasoo bandhigay waa in yar oo ka mid a Puntland. Bal ka waran ciidanka Puntland ku sugan oo dhan hal gooba haddii laisugu keeni lahaa, ka waran? Dadku waxay soo odhan lahaayeen dadka Puntland degan oo dhan ba askar baa, maxaa waaye waxaan saan maxay tahay baabuurta intaad aragtay leekeed? Waxaan ku Abdullahi kuu soo hadda waa in yar. Qaar koonfurta Soomaaliya jooga waxaan arkay ku sheegaya afar gaari yaa hooyooyinkoodna ay argixisadii waxaan kura dul fadhido, gabdhahoodina ay argixisada dul fadhido, deegaanadoodina 5 kilomitr aan socon karin. Ya shalay oo dhan ilaa xalay oo dhan baraha bulshada waxay u taagnaayeen ciidamada Puntland ee Abdullahi kuusama ogolyahay lasoo bandhigay. Waa ayaan daro, waa wax laga xishooda weeye. Magaaladeydii, tuuladeydii, degmadeydii, familkeygii hadday adeerow wiil xunoo Afghanistan iyo Ardushaam waxaan ku uri qashin looga soo akhriyay, waxaan ku uri aniga iga haysan karo adeer, anu maba hadleenba, dadka waa ka aamusi lahaa, waana ka dhex bixi lahaa ilaa aan kuwa deegaankayga ka saaro. Al-Shabaab koonfurta Soomaaliya way quransantay, qof madaxa kor u taagi kara ma leh. Siyaasi aan madaxa u taagi karin kor, wiil yaroo TikTok duubi karaan madaxa kor u taagi karin, wiil yaroo weri aan madaxa kor u taagi karin, qof yaroo ganacsadaan madaxa kor u taagi karin. Argagixisada Al-Shabaab koonfurta Soomaaliya oo bay ku haysaa, dadkuba halkaasay ugu jiraan, dadkuba halkaasay ugu jiraan. Waxaan akhrinaya ee waxaan ciyaalkan waxaa ka dhex hadlayana waxa weeyaan waa kuwii Al-Shabaab tahaa weeye, argagixisadaa weeye. Adeerow Puntland waxaan ku idhi qof argagixis lagama ana aqbalayo inuu wax kur ku noolaado. Qof mabaadiida Al-Shabaab aaminsan iyo argagixisada iyo qurunkan xunxunka ee islaamiga iyo baktiga waxaan ku goobaha waxaan ku rahday shacabka waxaan ku saa ugu dhuumaalaysanaya, kuwa aaminsan iyo kuwa taageersan iyo kuwa waxaan ku idhi ka midkaaba, adeer gacan biraa lagu soo qabanayaa. Lagama ogola Puntland qof argagixisa ah, Al-Shabaab ah. Way ku soo hungoobeen, way ku jabaan, way ku dhibaatoodaan. Adeer maalinka aan qabtana cid iga furfuraysa ma leh. Haddaad baraha bulshada ka qaylinaysid, haddaad waxaan ku aday ku taallaa, waad ujeedeenoo kuwii Puntland Mar allaala markii argixisada Puntland laga dhex qabtaba oo tiirka la geeyaba, ciyaalka qayliya, ciyaalka waxa weeyaan koonfurta Soomaaliya jooga, waa ciyaalkii hooyooyinkooda iyo xaasaskooda iyo walaaladooda ay haystaan weeye. Adeer, madaxa laga jarayaa, madaxaa laga jarayaa. Idinkoo indhihiinu shan yihiin yaa laqa qabanayaa. Waxaan kuri toban toban baa lasugu xirayaa. Qabiilkaa doontana ku sheeg, qabiilkaa doontana ku sheeg, waxaa rabtidna ku sheeg. Waa dilaynaa argagixiso, waa la dilayaa. Shacabka reer Puntland waxaan leeyahay, waxaa ashashaqa dhexdeenna iyo waxyaabahan yaryarkaa kufta dhinac dhiga. Al-Shabaab, argagixiso, Daacish, qurun iyo bakti islaami, kuwa xunka qurunka, waxaan kuri diinta sida kale waxaan kuri u isticmaalaya. Adeero, waa noo xabad. Kaca, ciidanka Puntland heel iyo hooba la garab istaaga. Dhalinyarada caafimaadka, dhalinyarada aqoon-yahanada, dhalinyarada hal abuurka, dhammaantiin adeerow macaano qorigiina qaata, iska celiya. Waxaan kuri Abdullahi kuusi moguleeyahay, hawaabanina. Waa noo dagaal Al-Shabaab iyo annagu, waa noo dagaal. Waxaan ku idhi waxay rabaan waraa fiiri dhammaan deegaanada haystaan. Goondhanku waa baddaa, kiniinka fiyaaguruna waa baddaa. Yaa lagu fuulaa? Gabdhaha lagu fuulaa deegaanka ku nool. Raggii waxaan ku yiri ka xorayn lahaa oo dagaalami lahaana musaskay galeen. Marka ma waxaa rabtaa gabar reer Puntland ah in waxaan ku iri Abdullahi Fiyaagara iyo goondhab loo dul istaago, wiil yaroo afkaar Ardushaam laga keenay, waxaan ku iraaday uu deegaankaa gabdhaha ku fulfulo, ku xooxoogo, wuxuu rabo ku sameeyo? Ha yeelin. Waa waxa hadda lagula rabo wey, waa waxa lagula doonayo, waxa lagula doonayo waa saa. Deegaanadii waagi dhaweyta laga saaray riwaayad beed waxaasoo dhan argixisaan saarnay iyo kanaan saarnay. Magaalaa intii loo yimaadaa banaanka loo cararay, haddana waa lasoo noqonayaa. Waad u jeedeen, xashiish baa laga soo gurayey, goondho baa laga soo gurayey, fiyaagara laga soo gurayey, khamri baa laga soo gurayey. Wiilkaa yarkaa argixisada ah muxuu aaminsanaa? Diinta waa istii diintu dad ku dhaqeeya maxayd? Diinta fiyaagarada waa diin wasmay ahayd. Ha ka yeelin adeer macaane. Gabdhaha reer Puntland, adeero macaane, hal intuu naga harayo, wallaahi gabar reer Puntland inaan waxaan ku raadula wiil yaroo Ardushaam ka yimaaday oo af aanan garanayn ku hadlayo jaafaa jiriq, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi basan xoog ku haysanin, xoogna ku haysanin, madaxa ilaa laga wada jaro ama aan ka jarno, waa labadaa mid. Reer Puntland waxaan leeyahay, meel kastoo aad joogtaan ciidankiina garab istaaga, ciidankiina iyo dowladdiina garab istaaga. Wixii ashashaqa dhexdeena waa dhinac, laakiin barnaamijka madaxweyne Siciid Cabdullahi Deni ku baaqaya ururka argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish qurunta deegaanada Puntland soo galgalaya, adeerow waa inaad la dagaalantaan, ciidankana garab istaagtaan. Dhalinyarada gabdhaha iyo dhalinyarada kale ee ragga, waxaan leeyahay caafimaadka ah, waa ujeedaan wasaaraddii waa heegan. Waa inaad waxaan kuri goobaha difaaca tagtaan. Ganacsatada sidoo kale waa inaad adeero macaane la garab istaagtaan heel iyo hoo. Waa ujeedaan Villa Soomaaliya, waxaan ku rajacaydii shalay ilaa xalay 48 saac waxaan baraha bulsho. Waxaan waa Xasan Sheikh iyo gruubkiisa, ciyaalkiisii wey koonfurta Soomaaliya joogay. Xasan Sheekh Maxamuud hubkii iyo qarankii iyo dalka wixii waxaan ku hantidii shacabka Soomaaliyeed reerka jifada hadda reerka maaha, jifada isagu kasoo ka dhashay intuu dhiibo wuxuu yidhi orda ku laaya abtiyaashay. Waa ujeeda inuu xalay ilaa shalay dagaal baa wax ka dhex socdaa Xawaadlihii iyo reerkan madaxweynuhu ka dhashay. Waa ujeedeenoo muuqaalka baraha bulshada wareegayo, sawirkaasa screenshot ka qaada. Ilaah baa ku dhaartay, waa yaabaysaa. Waxaa leedahay soomaalinimadii iyo sheekadii waxa koonfurta Soomaaliya waxaa leedahay dadku nool waa dad noocay ma see u fekerayaan male see maxaa weeye waxaan qushaan maxaa laga wadaa, waxaan muxuu yahay? Rag baa intii la xirxiray oo dhinaca loo xirxiray yaa naaga waxaa loo dhiibay baangado, saas waxaan kuri isu qaaraynayaan qac qac. Ragga qaarkood qaar baa waxay ku dhawaaqeen war dumarka naga qabta. Waxaas waxaan kuri qori baa saa loogu dul hayaa. Gabdhihii baa baangada loo dhiibay, waxaa la yidhi gabdhaha nimankan la dhaca. Heerkaasaa la maraya, Soomaalidu heerkaasi maraysaa. Daraatii ka horreysa waa ujeedeen gabar Soomaaliyeed baa waxaan kuri intii loola dul yimi oo iyadoo dhaawaca waxa aragti ka dhacay meesha. Waxa weeyaan adeerow macaane, koonfurtu intay degayso annagu waxaan ku idhi difaaca iyagu waa tegaynaa, ciidamadeeda waa dhisanaynaa, lacagtayada waa samaysanaynaa, calankayaga waa difaacanaynaa, dhulkayaga waa difaacanaynaa, hay-adaha iyaga systemkayaga dawligana waa difaacanaynaa. Inta Soomaali oo heshiisa isku imaanayso, intee Soomaali oo heshiis, inta Soomaali oo baangada isku garaacaysa, adeerow annagu bannaankaasa ka joogaynaa. Waxaa rabtid aduu aaminsanow, barnaamijkaa rabtid liq, waxaan aday kuu taallaa. Waa ujeedaan Xasan Sheekh Maxamuud badii Soomaaliya waa kan bixiyey, waxaan ku dhulka Soomaaliya waa kan bixiyey, waxaan ku waxuu rabay maleh, kuwii dhintay waa kan qufanaya. Waxaan madaxweynihii arrimihii dibadda iyo arrimihii gudaha wuxuu waalay. System dawli ah oo heshiis aan ku nahay ilaa inta Puntland uu imaanayso bannaankaasaa joogaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud 13 bilood baa u dhiman. 13-ka bilood madaxweynaha kale imaan doona bedeli doona.
Adeer, kaasaa waxaan ku irahdaa bila ku Soomaali heshiisa kaasaa ka sugeynaa. Waxaa rabtid ku hada, waxaa rabtid iga aamin. Aniga qabiil waxaas, adeer, iska daa, xagga iska dhig. Puntland ciidankeeda, systemkeeda dawliga, barnaamijyadeedu, adeer, waa barnaamij soconaya. Laakiin barnaamijka ah, adeer, baangad gabdhaha lala dhacayay waxaan ku rahday iyo raggan, waxaan ku baangadaha isku garaacaya, dadkan baangadaha madaxa isaga jaraya, adeero, kuwaas annaga system dawli intay bal bini aadantinimada kusoo noqonayaan, banaankaasaan joogaynaa, banaankaasaan joogaynaa. Annagu waaban mayno, waa iska celinaa ciyaalka xukunka ee qurunka Artushaam. Waxaan ku rahay afkaarta looga soo shubay ka yeeli mayno in gabdhaha iyaga Viagra iyo condom waxaan ku rahay ay la daba istaagaan. Argagixiso gabalkeedii baa dhacay, argagixiso gabalkeedaa dhacay oo baa lagu xirayaa, fiina waa laga dhigayaa. Waxaan ka codsanaya channelka subscribe inay saarto. Kuma santay dawashiisa meel kastoo joogta. Waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.